Waxaa jiri doonaa sharci iyadana u gaar ah gunnada labiska. Gunnada labiska, mudane wasiir, waxaa waaye adduunka kale mar haa waa jirtaa. Sharci ani sharci baan ka hadlayaa maanta, waxa kale idinkaa ii warsateen, ani sharcigan le culeyska soo saaray. Gunnada labiska waxaa waaye, senatore, adduunka markii ay dirsanayaan diblomaasiyadeeda banaanka u dirsanayaan, dharka ay xiranayaan waxaa la rabaa inay qarash garayso wasaaradda arrimaha dibadda. Labiska maalinta qofka uu ku labisan yahay suudkaas, everything uu qabo, waxaa la rabaa in wasaaradda ay diyaariso si qofkan u xirto oo markuu dadka u tagay in looga aqriyo labiskiisa dalka uu ka imaaday. Laakiin haddaa fatashaari haddaa xiratid, labis ma aha. Marka sharcigan maxaa loo sameyn la'yahay ilaa haddeertan? Kolley waxaa ku maraamarsoon doontiin dhaqaale inay weli dhaqaale xumo jirto. Dhaqaale xumo ma jirto. Sharcigan waxaa idinka codsanayaa in asagana aa qoratiin la sameeyo si uu dhaqan galo. 11 sana kasoo wareegta, ciyaar ma aha, intaa dhanaa kasoo wareegtee. Marka sharcigan inaa samaysiin in runtii isku daya. Wasiir, su-aashan aday qaas kuu qusaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa door ay ka leedahay iibitaanka hantida guud ee qaranka?
Sideedana haddaan backgroundka gadaal aan u fiirino, annaga safaaraddeena waxay ku taallaa Berlin oo Jarmalka caasimadiisa. Waagii horena Jarmalka bari oo Bonn ayaan dhismaheenna iyo safaaraddeena ku yaaleen. Hadda meeshii waa iska xirantay, magaala iska caadiya noqotay labadii Jarmal markay isku biireen. Safaaradeenna bil kasta waxaa ku socota $5,000 oo ijaara, bishii $60,000 baa naga baxda. While dhanka kale dhismahaas intuu burburay haddana laka rabo bil kasta lacag inaan bixino. Wax shaqaa oo dalka Soomaaliya u hayana uusan jirin, meel burburtay oo xaafaddiina ka soo dacwootay, maayarkii warqadihiisii kulli waa haynaa. Arrintaasi markay dhacday, dee prime ministerkii waxaan la wadaagnay, guddi baa tegay meeshii, waa la soo qiimeeyey, bulshadii meesha joogtay, communitygii ayaa wax ka raaceen. Waxaa xikmad noqon weyday in dhismana nagu yaallo Bonn, safaaraddeeniina Berlin ay ku jirto ijaar. Annagana dee masaalixda dalka iyo danaha dalka ayaan wasaaradda u taagantahay inay ka shaqeyso. 60,000 10 sano haddii la yidhaahdo waa 600,000, iyadaa guri goynaysa ama guri u dhowba. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaheedana meelo kale ayay ku bixin kartaa, waxaas lagu bixin karaa. Isla markaasna maayarkii iyo magaaladii iyo kulli dee wax doqosho hadba burburaya waaye. Hadda haddii xitaa la dayactiro, xitaa safaarad kama dhigan karno, safaaradihii dee caasimaddii baa loo raray. Arrintaas markii aan usoo gudbinay golaha wasiirada, waxaa ka fadhiistay hanti dhowraha wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaana runtii xikmaddu ay na tustay in dhismahaas la gado oo lagu gado safaarad meesha Berlin. Marka la gadayo, qiimaha wasaaradda maaliyadda iyo ayaa iskale. Annagu dee go-aankiina hadda golaha wasiiradu wuu soo saaray oo arrintaasi go-aan golaha wasiiru ahaa, waa bandhignay golaha wasiiradu. Waxaa la mid a dhismooyin kale oo runtii burbursan oo lacagana lagu soo dalacay. Hadda lacagaha aan ka bixino dhismayaasha burbursan haddii la yidhaahdo oo hadda dowladda laga rabo, xisaab ma leh. Hadda waxaa naloo keenay Belgium, waxaa naloo keenay Faransa, waxaa naloo keenay Italy oo Roma ayaa yaalla wasaaradda oo leeyahay intaasoo xaboo burbursan oo gangs iyo niman maaragtay daraagiska cabe iyo ay galaan dhismayaasha ay galaan. Marka kuwaas annaga hadda maba aanan aadinba, laakiin xikmadda Jarmalka ku jirtaa waxay tahay caasimadii safaarad kuma lihin, ijaar baan ku jirnaa, safiirkii waa soo cabaadaya. Arrintaas marka go-aankaas halkaasaa lagu gaaray. Waxayna ahayd si transparent dadka Soomaaliyeed su-aal lay weydiiyey ahayd oo suuqa laga maqlay, si transparentigaas aan aysan ahayn wax la qarinaya inaysan ahayn inaan wax bannaanka aan soo dhignay ay tahay. Marka arrintaas sidaasay ku dhacday, guddoomiye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.